Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa xadhigga ka jaray bakhaarada kaydka raashinka qaranka ee gobolada bariga Somaliland oo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ka hirgelisay magaalada Burco. Bakhaaradan ayaa loogu talagalay inay kayd u noqdaan raashinka qaranka ee gobolada bariga Somaliland, waxaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Mudane Faysal Cali Sheekh iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Cabdilaahi Maxamuud Jiidhe.
Runtii farxad bay maanta noo tahay, maanta oy bishu tahay 20-ka bisha December 2021, in madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga uu ka jaro dhismihii xaruntii kaydka ee hay-adda NADFOR ee gobolka Togdheer, oo runtii muhiimad gaara qarankan u leh, oo aanu doonayno inaanu hab uga dhigno gobollada bariga oo dhan. Muddo badan baanu runtii shaqada aanu ku soo jirnay. Dhibaato badan baa xagga dhulka, runta marka lagu hadlo, dhibaato badan baa gobolka Togdheer nagala kulantay sidii aanu u heli lahayn. Dhulal kale ayaanu ka soo guurnay oo aanu halkan nimid. Waxaana runtii suurto geliyey markii dambe community-ga la yidhaahdo Som Scan and UK, oo runtii dhulkan tabaruc lagu siiyey, hay-ad ahaan lagu wareejiyey. Aad iyo aad baan odayaashaasi runtii muwaadiniinta ah oo tanoo qura aan bixinay, ceelal iyo iskuullo iyo waxyaabo MCH iyo waxyaabo fara badan runtii bixiyey marka hore, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Burco waxay ka mid tahay runtii dee gobollada dalka Somaliland ugu waaweyn bay ka mid tahay. Had iyo jeerna dhibaatooyinka abaaraha iyo ay ku soo noqnoqdaan gobollada ugu nugul bay ka mid tahay. Annagu waxaanu u shaqaynaynay qaran ahaan in gobolkii meel wax loo dhigo in la helo, oo dadka dhibaataysan ee abaaraha iyo mashaakilaadku ay haystaan ama daadadkuba ay ku dhaceen runtii aynu wax u dhigi karno qaran ahaan. Halkanoo qura runtii ma anaan dhisin. Xafiiska 2018 baanu xadhigga ka jarnoon dhisnay xafiiskii gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Shalayna waxaanu soo furay Berbera, oo iyadana aanu madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga ka soo jaray. Meelo kalena waanu jari doonaa insha Allahu kariim. Waana wixii sanadkan qabsoomay, waxaanay ka qabsoontay miisaaniyaddii qaranka ayay ka qabsoontay. Meel kale iyo hay-ad inaga caawisay midnaba haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo noo qorshaysan iminka aanu saaraynaa solartii iyo debdemiskii baanu iyagana ku xidhi doonaa haddii Ilaahay dhaa, dhaqso ugu xidhi doonaa iyaga iyo Berbere iyo Abaarso, dhowr meelood oo kale.
Bakhaarka in muddo ah waxaa gacanta ku haysay dhismihiisa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Wuxuu ka kooban yahay, haddaan cabirkiisa idiin sharaxo, 40 mitir oo dherar ah, 6 mitir oo kor ah. Dayrkuna labada dhinac wuxuu yahay dhinacna 24 oo dhinacan aynu joogna ah, dhinaca kalena 72 buu yahay. Lacag boqol iyo something ah baa runtii, ilaa 120,000 oo dollar ah baa ku baxday. Dhammaanteed waxaa laga fuliyey miisaaniyadda qaranka gacanta ku hayno ka dowlad ahaan. Saakana halkan aynu xadhigga runtii kaga jaraynaa dhismaha quruxda badan. Waxaan halkan uga mahad celinaya runtii oo aada ugu soo dhabar adeegay shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska ah oo managerkeedii joogo iyo injineeradii Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee heer gobol oo runtii supervision xoog leh ku sameeyey.
Gudoomiyaha shirkadda dhistay bakhaaradani Xildhibaan Maxamuud Xayir, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafoqo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay bakhaaradani u leeyihiin qaranka.
Waxaa maanta farxadii ah anigoo ku hadlaya afkii shirkadda Barsan ee hirgelisay dhismaha kan in maanta la furo oo uu furo uu ka soo qayb galo furitaankeeda oo uu xadhigga ka jaro madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga fuliyey oo lagu dhisay hantidii qaranka, muxuu ahaayey, miisaaniyaddii qarankaa lagu dhisay, wax kale lagu dhisay, taasaanu ku hirgelinay dhismaha kan. Aad si wanaagsan baanu u dhisnay. Deyr 72 mitir iyo 24-na, bakhaar ah 40 iyo 14 balliciisu yahay, haygiisuna 6 mitir yahay. Ma jiro gobolkan bakhaarkan bakhaar la mida oo ka dhisani. Si wanaagsan wanaagsan baan ugu faraysan u dhisnay.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno hay-adda maaraynta masiibooyinka, isla markaana aanu gacan ka geysanno. Waxyaabaha ugu weyn ee dhiigbaxa nagu ah bay ka mid tahay, annagoo gobolka Togdheer joogna, isla markaana ku soo noqnoqda abaaruhu, iminkana ay taagan tahay masiibadaas biyo la'aan tahay, inaanay haysanin waxyaabihii lagaga hortegayey ama kaydka u ahaa ee lagaga gurman karayey. Waan ugu mahad celinaya in maanta uu furmay hay-adda maaraynta masiibooyinka.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad xarigga saaka nooga jarto bakhaarkan hay-adda maaraynta masiibooyinku ay nooga hirgelisay xarunta gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Guddoomiye Faysalna Wixii aad nooga baahato iyo wixii qaranka kaleba nooga baahdaba diyaar baan u nahay.
Anigoo ka wakiila jaaliyadda la yidhaahdo Somiskana UK, waxaa maanta farxadii ah dhulkii aanu siinay hay-adda oo maanta la furayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta bakhaaradani.
Waxaan kaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan bakhaarkii kaydka ee hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee ugu tala gashay in gobollada bariga loogu kaydiyo raashinka gurmadka loogu samaynayo dadka maaragtay jilicsanaa markay abaaru dhacaan ama aafooyin kale dabiiciga dhacaan. Saad la socotaan, xukuumaddu waxay ku howlan tahay in dardar geliso ama xoojiso ama ay dhisto hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo soo saad la socotaan u soo baxay gobollada guddiyo heer qaran iyo kuwii gobolka gobollada oo isku dhafan iyo hay-adihii caalamiga nagala shaqaynayey sidii loo maanta wax looga qaban lahaa dhibaatada laga cabanaya maanta taagan ee ugu horreeya biilaantu iyo abaarta socota.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.